بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Barnaamijka Maxaa Xal Ah maanta waxaan kusoo qaadan doonaa waxay tahay walaal su-aal uu idin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, ama bacd. Barnaamijka Maxaa Xal Ah maanta waxaan kusoo qaadan doonaa waxay tahay ciwaan anigii adigana khuseeya, laakiin walaalkan uu naga dalbaday talo inaan ka bixino. Su-aashu waxay tahay, wuxuu leeyahay walaalkan, salaada kuma khushuuci. Salaada waan dukadaa, laakiin khushuuci ayaan weysanahay, khushuuc la-aan baa igu dhacday, maxaa tala ah? Dabcan walaalayaal, walaalkaasi Ilaahi subxaanahu watacaala khayr ha siiyo, allaahuma aamiin. Yacni su-aal wuxuu noo soo gudbiyey yacni dhammaanteena haysta, sida qofka markuu dhaawac ku dhaco wuu dareemaa, wuu xanuunsadaa, taasi waxay tusinaysaa inuu caafimaad qabo. Laakiin qof dhaawac ku dhaca haddana aanan dareemin, waxaa leeyahay adiga ma jiranta ama xanuunsanta baa leeyahay. Lidaalika qofka markuu dareensan yahay inuu salaadiis khushuuc la-aan ay tahay, uu dareensan yahay salaad in la macaanaysado, ama uu dareensan yahay salaad in leedahay raaxo, qofkaas iimaan buu leeyahay. Walaalkaas su-aashana weydiiyey waxaan ka fahmaynaa su-aashiisa inuu leeyahay iimaan, inuu leeyahay wanaag. Lidaalika walaalkaygiyo, talooyinkan soo socda hadda dhegeysa insha Allahu tacaala. Ani adiga waalaa dhammaan Ilaah naga mid dhiga kuwa salaadooda ku khushuuca, allahuma aamiin. Talada kuwaad maxay tahay? Relax waxay dhahaan ama isdejin. Waa talada tan ugu muhiimsan, ugu weyn waaye. Taa waxaan ka fahmaynaa waxay tahay wax kale ma ahan, marka qofka irbadda la duuraya maxaa la lahaa? Isdeji ratiib si xeedihiisa loo arko oo irbadda lagu dhufto. Lidaalika adoo degsan salaada ha dukanin, isdeji, yani jirkaaga relax ka dhig, adoo xoog iyo adeeg lama rabo, relax. Markaa salaad ay istaagi rabtid, relax jirkaaga kuwa jirkaaga dabacsanaan, jirkaaga dhan dabaci, maskaxdaada dabci, jirkaaga dabci, ada dhan dabaca, relax iska dhig. Taas un ka tijaabi, wax badan ba arki doontaan iskaa badash. Laakiin adoo boobsiis ah, maskaxdaada jirkaaga ay maqan yihiin, amaba adoo si boobsiis ah awood jirkaaga ku jirta ama maskaxdaada wax ugu dambeyn memorygeeda wax kale ku maqnaa, dhibaata keenaysa. Marka relax aad samaysid, yani kadibna waxaa sameynaysaa weyneyso salaada. Waxa aad sameyn rabtid waa inaa ogaataa, yani ha u sameynin yani si yani ku talgal la-aan oo kale may, adoo og maskaxdaada ay joogto, dareensan sameey. Yani salaada markaad u istaagtid, jirkaaga relaxa ka dhigtid, isdejisid, kadib salaada weyneyso. Yani Ilaahi subxaana watacala baa la hor istaagaysaa. Salaad Ilaah ku waafajiya, alxamdulilah dheh. Lanna markaad dhehaysa alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahi baa la hadlaysaa, Ilahi baa kuu soo jawaabaya subxaanahu wa tacaala. Maanta boqor ama amiir ama ra'iis ama madaxweyne markaad la kulmaysid, ama shaqo keliya qofka ku siin lahay haddii aad la kulmaysid, si fiican ama dhar fiican ama hadal fiican baa ku hadashaa. Fakayfa allihii adiga ku irsaaqay neeftan haddaa neefsanaysid, ku siiyey noloshan quruxda badan kugu manaystay, Allah subxaanahu wa tacaala soo mudda markaa la hor istaagaysid in si degnaan ah, isla markaa aa ogtahay waxaa sameynaysid inaad u samaysid, sooma mudna? Haa. Lidaalika saddexaad waxay tahay dareen macaanida waxaad akhrinaysid. Yacni suurada waxaa jirto marka salaada aad ku dukatid, ama suurat Alfalaq, Annaas, qul wallahu, ama ina actinaak ilaa hoos, ama Duxaa ilaa hoos. Suuradahaas qasab maa, qur-aanka o dhan qasab maahan. Macaanida suuradaha aad ku dukanaysid ogsoonow ama baro tafsiirkan de YouTube-ka ama meelo badan laga helaa insha Allahu tacaala. Ilah khayr ka siiya culummada inoo duubtay, allahuma aamiin. Ka dhegeysa insha Allahu tacaala. Afraad waxay tahay Nabi sal slam xadiiskiisa daawo, saxaabi saxaabada kamid ah uu arrintan oo kale yani waswaas shaytaan inuu salaadis kala kulmo unacsan ugu sheekeeyey. Kadib Nabi sal slam wuxuu ugu jawaab waxay tahay dhinacaaga bidix waxaa dhahdaa waxay tahay acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim, saddex mar dheh. Kadib wuxuu le saxaabi markaan sameeyey salaada kadib dhexdeeda, kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu iga qaaday wixii waswaaskii, wixii shaytaanka helayay. Liannahu markaad cibaado iyo wanaag iyo kheyr aa ku mashquulsan tahay, gaar ahaan salaada, shaytaanku ku mashquulinayaa, wuu ku waswaasinayaa iyo wixii lamid ah.
Lidaalika shaytaanka waxyaalaha ugu weyn lagu adkaado waxaa ka mid ah acuudu billahi min ashaytaani alrajiim iyo macaanida suuradaha aad akhrinaysid. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa isbeddel fiican. Ilahi subxaana wa tacala salaadiina kuwa ku khushuuca hagaajiya Ilaah naga mid dhigo. Allahuma aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.